Dhaga ayuu duran yahay. Maad aragtay, Soomaaliya inta aflagaadada ka hadasha, maad aragtay, waxaan aniga mawduuca aan ku soo dhex darayaa. Aawe idib dhagahay dadka ka hadlaan. Kani maad aragtay dhaga maaha, waa sidaas weeji. Haddaad fahmaysiin, maad aragtay, dhago Aadan waa nin muslina weeji, ibna muslim, aabbihii waa muslim, hooyadii waa muslim, waa nin Soomaaliya, waa nin jareer weynaa weeji, maad aragtay, oo laandheera ah.
Kana cunugta waa.
Marka dhegahaasi aadhe dhego u durtay maaha, waa dhego uu saa u xidhay. Ciddii maad aragtay hadallada xunxun markaste faafinaysa, waxa xun ka hadlaysa ee ambale waa khaniis, dhaguu duran yahay, maxay buu duran yahay. Markaas sidaas aan rabaa inay loo ogaado. Aadan, waxaan rabaa inaad dadka tustid sidaad u xiratid dhegahaaga.
Hadda uu ku bilaabaynaa barnaamijka, inkastoona caawa mawduucaas inaan ka hadla aan rabin.
Mawduuca ma rabin inaan ka hadlo, laakiin
Aan caawinayna wiil Soomaaliyeed oo walaalkeena oo aniga.
Dhegtii kana soo qaad Aadan, adigoo maad aragtay mahadsan soo qabo. La'aana dadkan Soomaalida maad aragtay qaarka xun way aflagaado xun yihiin. Maad aragtay, dad badanaana dhahay maad kala hadashiina dadkan, maad aragtay, dadkan maad kala hadashiina, maad aragtay, aflagaadada xun wada. Markaa dadkii aflagaadada xun wadow, waa kaas Aadan dhegihiisa uu xidhay. Markaa dhegihiisa Aadan uma durno dhegihiisa, waa inaad sidaa loo ogaado. Aadanna waa nin jareera weeji, waa nin jareer weyne weeji.
Oo laandheera ah.
Oo laandheera ah.
Oo linkaadi lin.
Maasha Allah.
Lin baan kaadshaa lin.
Aniguna waxaan nahay naag Ciisaa nahay.
Maasha Allah.
Maad aragtay, oo reer Jabuutiyaan nahay, alxamdulilah. Maad aragtay, qabyaalad iskumaanu guursan, qabiil kumaan guursan, waa caynkaas. Waxaan ku guursaday qalbigiisaan ku guursaday iyo jacaylkiisa uu yahay aniga iyo jacaylkaygii oon siiyey ayaan ku guursaday.
Hadda maxaa leedahay? Ka naxo.
Ciddii xun maa
Ka naxo nafta waa.
Ka naxo nafta waa ciddii xumaanta ka sheekeynaysa.
Qofkii ku farxana waan ku faraxsannahay.
Anaka waxaan ka hadlaynaa dadka xunxunaan ka hadlaynaa, aflagaadada badan leh, maad aragtay, iyo dadka qaarkood ee amba doona inay qabiil qabiil biqsaan. Qabiilba qabiilka ma fiicno, maad garateen? Qabyaaladda Soomaaliya ha layska dhaafo. Haddii Soomaali leeyahay meel kastaa la joogaa, qabyaaladda ha layska dhaafo. Qolo kasta waad guursan kartaa, nin qabiilkaaga hayn oo Nigeriana amba Senegala amba South Africana amba maad aragtay Faransiisa amba wuxuu doono heedhe la garanayn ayaa la guursadaa. Oo maad aragtay maamo kaste iyo aabbo kaste sacabka u tumaan ay kana hadal ay Soomaalida oo dhanna maad aragtay laba is aragoo ceeb lahayn ay is dhahaan. Marka nin Soomaaliya heedhe oo ay shahaadanaya oo diin muslina ku dhashay oo Soomaali weyn ka dhashay, diinta ii banays, diinta iga maanacday inuu ninkayga noqon amba inaan dhaho heedhe naag Ciisaan nahay oo ima guursan karayo, waa diintee taasi? Waa taasi, waa xalkee weji.
Taasaan Daliishaasaan rabnaa.
Markaas dadka waxyaabaha xun ka hadlaya, maad aragtay, waxaan inaga baryaynaa in aflagaadada la joojiyo.
Haddii kale waxaas idinkaa laydin dhahaa, waa wada kartiin wata meeshaan idinla gaarta arkaynaa. Waan ka xunnahay, ma rabin caawa inaan ka hadalno annaga mamduucaas.
Waa run, mawduucaas waxaan rabnay inaan mar kale insha Allah aan ka hadalno, laakiin maasha dadkii xumaaya Soomaalida ku jirtay ayaa maad aragtay intaana gaarsiiyey. Maad aragtay, aflagaadadoodii ayaa batay, hadaladoodaa batay. Aadanna dhagaha muu duran, saad u ogtihiin, Aadan dhagaha ma durno, waa nin muslina oo islaana.
Fashion aan lahaa.
Dhagahan waa fashion weji, ciddii garanaysa ayaa garanaysa. Maad aragtay, meesha laga iibsadana haddaad doonti waa inii tilmaami karayaa. Maad aragtay, waa dhego eedhe sidaas iskugu dhegaysa, waa sidii biladaa la dhahaa ma ya biladaa la dhahaa.
Birqabatada.
Waa birqabatoo kale. Markaas heedhe Taasi otaa waa inaad ka, maad aragtay, aad ka joojisiin taasi oo kale, maad aragtay.
Stop.
Ha, waxaan kaloo u sheegaya, maad aragtay, aflagaad dadkan kale jareer weyn aflagaadada amba ku haya amba raba inay caayaan, maad aragtay, amba dhaha, maad aragtay, waxyaabo xun ka sheeg sheega. Naagtaas sidaa u eeg waa ayo.
Amiir Cadey.
Markaas anigu qabaa, maad aragtay, anigaa ninkayga raali kaga ah, maad aragtay, waa nin jareer weji, naag ciisaa nahay oo laandheeraa nahay.
Qurux badan. Oo qalanjada.
Laandheer haddii la dhaho hedhe.
Oo ah qalanjada 2020.
Markaas Soomaaliya waad ku mahadsan tihiin inaa bes ana baratiin ayaa fiican, la'ano dadka badankoogu nama baranayaan, maad aragtay. Aniga ninkayguna waxaan isku soo guursanay magaalada
Milano.
Milaanaan isku soo guursanay.
Italia, gaar ahaan Milano.
Milano, marka leer Milano kolley.
Jecel weyn oo khatar ah, lontano, jecel jecel dhalay weliba.
Isku fura.
Jecel jecel dhalay. Jecel waaweyn oo gacan leh, maasha Allah.
Maasha Allah. Marka calafku waa taasi weeji, maad aragtay, calafku siduu calafku, maad aragtay, sida u kala dheer tahay. Markaas hedhe waa inaad sidaa loo ogaado, maad aragtay, qabyaaladda ha layska dhaafo. Qabiilba qabiil ma dhaamo, qofba qof ma dhaamo. Waad dhalatay, qabiilkaaga maa taqaantay markaad dhalatay? Ciddaa ka dhalay, ciddaa ka dhalatay qabiilkaaga ayaa ku baray adiga horta.
Waa tahay le lagu dhahay, inaad tahay yaa og.
Waad bahaa.
Waa tahay le lagu dhahay ba.
Waad tahay unbaa lagu dhahay, laakiin cid ayaa maad ogeyd. Waad dhalatay, waad yarayd, waxaad maqashay dhegtaad, maxaad ku maqashay?
Waa tahay, saasaa tahay.
Qabiilkaabaa nahay waad ku maqashay, maxaad ku ogeyd? Marka aflagaadada hala iska dhaafo. Iyo naaga, maad aragtay, views ku raadsanaya intay YouTube-ka soo fadhiistaan ay dhahayaan, maad aragtay, mid hadda ka hor, maad aragtay, tiri maad aragtay, faamilkaygaa jareer ii diiday, maxayba maxaa Waxaan ii sheego, maad aragtay, hadhe qofka markaad hadlaysid, maad aragtay, waa ayo weji ayaa la dhahaa, waa ayo.
Waa aqaanaa silaabtaas dee oo Oyaya. Waayo kiisay tu.
Markaas Qabyaaladda ha layska dhaafo, dadow, please, please. Barnaamijkeyga qudhigeega, maad aragtay, dadaa qabyaalad doona inay kusoo qaraabsadaan. Xalay xitaa waan u taataabanay oo la dhahay, maad aragtay, nin qabiilkaas aan rabnaa, abaayo, qabiilkaa maa noo ogeey karaysaa? Anaka qabyaalad
Difficile, eh?
Troppo difficile weji. Anaka qabyaalad shaqo kuma lihin. Qabyaaladda, maad aragtay, Soomaaliya soo burburisay.
Annagu waxaa taagannahay viva Soomaaliya, viva Soomaaliya. Qof walbo meel walbay Soomaali joogto ha noolaataa taagannahay anaga, ma garateen?
Markaas hadhe, maasha Allah, ha ka socoto. Waxay ka shidan tahay, maad aragtay, Jareer iyo Ciise.
Waxay ka shidan tahay Bees Jareer Weyn iyo Ciise ka shidan tahay.
Waa kaas, labadaa bay ka shidan tahay. Markaas wiil Ciise amba gabar Ciise oo, maad aragtay, hadhe iga soo hor istaagtay amba idhahday, maad aragtay, maxaad u guursatay, ma jirto. Maad aragtay, waalidkaygii oo iga soo hor istaagay oo yidhi kuma dhisayno, ma jirto. Markaan dadkayga aan ula yimid oon dhahay ninkaabaan guursanayaa, mabruugaa lay dhahay.
Horta maalinta kuwa maxaa lagu dhaartay?
Maasha Allah baa lay dhahay maanta.
Maya Odayga haye, yaad guursatay Soomaali, okay, waan kuu duceeyey.
Waa kaas.
Ka sheekeeya.
Balka hore muu waalidkay muu dhihin yaa waaye ayuu yahay.
Macnaha wuxuu islaa
Waa xaggee, waa xaggee, waa xaggee, waa xaggee, waa xaggee.
Muxuu ka cararaya asaga, muxuu ka cararaya? Asaga muxuu ka cararaya?
Wallaahi aabbahay wuxuu ka cararayahayd ajanabi buu ka cararayahayd.
Yaad guursatay Soomaali, okay, ducadaan kugu dhuftay.
Maasha Allah, wax kale mu oran.
Yaad rabtaa inaad guursatay Soomaali, ducadaan kugu kabay.
Duco. Ducadiina maasha Allah 3 sannadood waan wala joognaa.
Maasha Allah.
Waan wala dhaqanahay.
Far iyo faraanti.
Maad aragtay.
Ayaan isku nahay.
Bes, maad aragtay.
Cadow badan oo isku dayay
Taasi dhib male.
Inuuna soo kala dhex galo.
Taasi dhib male, bil'aadinka, maad aragtay, cadow kasta uu iska yeelanayaa.
Sax.
Maad aragtay, aniguna cidaanu joojinay male.
Marka Soomaaliyay, naga raali naqda.
Markaas dadka aflagaadada wadaay, aflagaadadiina sidaas haadhe ku jooga.
Haddaad joojinayninina badiya badiya.
Maad aragtay Markaas May cid kastiba maad aragtay sida la sheegay haadhe maanta horta dadku way ka naxayaan qaarkood, qaarkii lahaa dhaguhu duran yahay, ma khaniis miyaa?
Ya.
Maxay miyaa?
Ninka dhagaha Durtay, ninka dhagaha Intaan hadda saaran ani
Miyaa? Maxay, maxay, maxay? Maad aragtay, waxaas iska dhaafa. Aniga bahalaan haystaa, intanaan iska surtaa marka qaarkood xaraga waaye, kama dhigna inaan aan duranahay.
Ma barabaya nambaradii.
Nambaradii kollen way xiran yihiin. Markaas kama dhigna inay maad aragtay qofku hadha uu meel kasta dolooshan karayo. Maad aragtay, qof kasta meel kasta uu xiran karayaa. Markaas maasha Allah, dhib male. Horta adduunka waxaa la yidhi haddii lagugu mashquulin, maad aragtay, horumar ma gaaraysid. Ya markaas kolleyn barashadeedii maanta waanu isbarannay ayaan u maleeyaa. Dadka badankooga maanta waanu isbarannay ciddaan nahay iyo cidduu yahay wiilkaygu, amba aan dhaho ninkayga cidduu yahay iyo anigu ciddaan nahay. Maanta waanu iswala barannay Soomaali weyn meel kastay joogaanba, la'anno wiilkuma Afrikaan baa qaari dhaha, qaari dhaha yaa ku qaba, ninka ku qaba waa ayo isaga aa la dhahaya. Maad aragtay, naagtaa qabtid ma Carab miyaa? Yaa maad aragtay. Markaas heedhe taasi way naga woolo badatay hayd. Maad aragtay, taasi aad iyo aad ayay nooga badatay hayd. Mar isaga la dhaho ma Carabiyad buu qabaa, maad aragtay, anigu Carabiyad baa noqday. Mar aniga maad aragtay cid kastiba maad aragtay ay dhahdo ninka ku qabo ma Afrikaan baa, waa waddankii. War maxaa niga khaldan? Waa nin Soomaaliya oo shahaadanaya weji. Afrikaanba awlaad baa loo dhalaa, yaa Afrikaanba awlaadaa loo dhalaa. Waa aniga heedhe waxaa la yidhi doofaarku baa la yidhi, maxaa la yidhi, doofaarku dhogorta ku taala ma maxaa la yidhahdaa, mo doofaar buu hamisa dhogorta ku taala ma may ta kalu eegaa ba la yidhi.
Ta ku taalmeeya ta kalu eegaa.
Haa, adigu wax sidaayay ahayd. Maad aragtay, naag gabadh maad aragtay hadda ka hor igu cayday, maad aragtay, reeraa ku qaba, malaakiin waxay hilowday awlaadda ay u dhashay heedhe oo maad aragtay Soomaali hayn, muslimna hayn, maad aragtay, oo awlaaddeeda yihiin ay aabbahood meel ay ugu hagaajiso ay jirinba. Maad garatay? Markaa baan dhahay walaalay heedhe, aniga ninkay qabo waa nin Soomaaliya. Beri hadduu lacala iga tago, ilmahayga waa ilmo Soomaaliya, Soomaaliyaan geyni. Muqdisho waa meel Soomaaliyeed, ya amba ummad Soomaaliyeedaan dhahayaa wiilkaa hebel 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 baa dhalay, waa lay soo qabanaya aniga ilmuhu iga dhalo. Malaakiinaan dhahay adiga ubadkaagan maad aragtay Afrikaan weeji, xaggee geyni, waddankee geyni, ayaa aqaanaba, cid taqaanta ma jirto. Cid taqaantaba maba jirtaba. Wallaahi gabadhii shib bay dhahday, la'anno anigay rabtay inay igu caydo jareer. Ubadkaygii aa maad aragtay heedhe Afrikaana oo jareera bilaa aabba'a, aabbahood la garanayn. Markaas heedhe dadkeenan heedhe waxay iska aqaaniin inay jareerta wax ka sheegaan. Jareerta waa dad muslina weeji, waa dad Ilaahay aqli iyo maskax Ilaahay siiyey xoog, waa dad shaqaysta weeji, tuug maaha, wax ma dhacaan, wax ma nahaabaan, waa dad ehlu salaada, waa dad diinta nigaga horeeya marka la eego. Maad aragtay, jareertu waa dadka maad aragtay Soomaali san weji, waa dadka cid hadhe dhagar dhiig gelin weji, waa dadka Soomaalinimadu ku weyntaa, waa dadka Soomaalida jecel, waa dadka wanaagga jecel, waa dadka Soomaaliya oo dhanna jecel weji. Markaas Takooraha joojiya. Ummad Soomaali, ummatal Maxamed, ummatal Maxamed baan wala nahay. Carabba maad aragtay oo heedhe hablaheena gumaysta oo dhibaateeya oo maad aragtay waa loo dhisaa gabar Soomaaliyeed. Dhibtuu ku ay war maad u haysiin ninka Carabta, ninka Carabka ee gabar Soomaaliyeed loo dhisayo war looma hayo. Gabar Soomaaliyeed nin Suudaaniyaa lagu darayaa, war maad u haysiin? War looma hayo. Wuxuu ku waxaynayo, wuxuu ku dhibaataynayo. Ani waxaa ii dhaama nin Soomaaliyeed oo aniga i dhibaatay inuu nin haqanaasi dhibaatayn lahaa. Ninkan Soomaaliyeed Soomaali baa iga qabanaysa, nin haqanaas cidigama qabanayso. Xisaabta taasi ku darsada. Laakiin markaad maqashiin gabarh Soomaaliyeed Turkiyaa guursaday, gabarh Soomaaliyeed Suudaaniyaa guursaday, gabarh Soomaaliyeed Afrikaanaa guursaday, marka maxaa gabarh Soomaaliyeed qabiilkaabaa guursaday, waa laangaab, waa laan maxay, waa laan xishooda laankiinaad ka hadlaysiin. Tu kastaba wala laangaab, qabiil kasta uu laangaaban yahay. Horta laangaabka xaguu ka yimid? Kelmadda laangaab iyo laandheer xaggee ka timida? Xaggee ka tafiiratay? Laangaab iyo laandheer xaggee ka tafiiratay? Aadan, iga jawaab.
Hal midaa ku darsanaa. Horta waxaa aragtaa, mataqaanaa?
Laangaabka iyo laandheerkan iga jawaab meesha ka timiday.
Hadda Soomaalidna laangaaba maxaa dhacay dheh? 24 saac waa la dilaa, waa la qarxiyaa, baa lagu dhuftaa.
Dalka waran.
Dhimashada waa loo siman yahay. Waxaa wax dilaya waxa waaye jileec ha noqdo, jariir ha noqdo. Waxa wax dilaya jariir ha noqdo, jileec ha noqdo. Hadda macnaha dee cid laangaabnimo lagu sheegi karo ma lahan, waa loo siman yahay. Dhimashada waa loo siman yahay. Soomaaliduna laangaaba. Hadda Yurubta waa aragtay markii la yimaado meelahan reer galbeedka, Soomaali maxay ka tahay? Waxba, zero, because iyadaa zero iska dhigta, sooma?
Maxay Soomaali?
Soomaali reer galbeedka dhinacooda zero way ka tahay, because iyadaa macnaha dee zero iska dhigtay. Markaad adi isburburisid, aa isburburisid, aa isdishid, aa isbahdishid, aa dhulka isdhigtid, dee adoo dhulka yaal haddaad qof u timaadid, dee wuu ku legdi, soo maa?
Sax.
Marka anaga dhana laangaabka caalamkao dhan meel walba.
Waa ninkaa maqlay markaa dadka laandheer iyo laangaab ku faanaya, Soomaali waa wala laangaabba.
Hadda fiiri, nin Soomaali ah haddii kula dagaalayo, haddii Eritrean isdagaashaan ama Ethiopian, ma ku helinayo, because wuu baqayaa, laangaab waay. Hadda Afghanistan isdagaashaan,
Yacni nin Soomaaliya kuma helinayo.
Laakiin ayaga waa isku kaa tegayan.
Iyaku iskuu kaa tegayaan.
Waa Landheeryaal, landheer saas allaa, landheernimo taas waay.
Bal ka warama.
Landheernimo taas waay.
Marka heedhe walaalay, heedhe ha lagu fikiro, maad aragtay, horumar see loo gaari lahaa, horumar see loo gaari lahaa, Soomaaliya sidee loo hagaajin lahaa lagu fikro, tuugtan iyo dadkan wax leynaysa sidee loo qaban lahaa lagu fikro. Nin walaalkaabaad arkaysaa oo agtaada lagu dilayo, waad iska aamusaysaa, ma sheegaysid beritoole. Laandheeridaadu maxay kugu taalaa? Dhiiggii walaalkaaba maad aragtay aad ka tallaabsanaysaa, laandheeridaadu xaggee ku taalaa? Reer laandheele, laandheer, laandheer ma jirtay, maad aragtay, isku wala midaa leeyahay ego.
Dadka waxaa u sheegtaa nambarka koraan ugu soo qoray, labada nambar, nambarka wiilka iyo nambarka oo hooyadiisba.
Ay arkayaan markaas haadhe reer raangaab iyo maad aragtay.
Reer landheer.
Iyo reer laandheer baan ujeedaa.
Qofka laankiisa dheeriya iyadaa ku dhib qabo.
Qofkan
Laankiisa qofkoo dheeraa asaa ku dhib qabo.
Waa kaas, qofku laankiisu dheeraya isaga ku dhib qaba.
Asaa ku dhib qabo.
Laakiin waa la wala siman yahay. Soomaalinimo waxa laisku qabsado, Soomaalinimada waxa lagu wala qabsado. Soomaaliyaan nahay, yaa luuqadaa inaga wala dhaxaysa, qabiil inagama dhaxayn karto, malaakiin qabyaalad inagama dhaxaynayso.
Fiiri midaad
Ani qabiilkumaan soo korin.
Fiiri marka
Qabiil intanaan ku bartay, aadan iga raali noqo qaali.
Wad wad.
Qabiil intanaan ku bartay, aniga qabiil maan aqoon, meel qabiil lagu hadal hayana ma jirto. Laakiin waxaan arkaya, maad aragtay, qabyaaladdu inay suntu meel kasta ay soo galayso, ilaa Yurub ay soo galayso, Yurubna ay ugu daran tahay. Ee qabyaaladda hala iska dhaafo. Aniga ficil baan u guursaday ninkayga, ficilaan u guursaday iyo jacayl.
Annaga hadda ka hor maaragtay, anagoo badan maaragtay oo Soomaali ah Aan meel imaanay marka, macnaha iyo waxaa isku dhex jirnay Afrikaan iyo Eritrean, ma gooniya u baxnay no. Soomaali marka annaga geesaa u baxnay. May annaga Soomaali, Soomaali. Ninkii caddaankaa soo baday ee uu dhahay no, wuxuu dhahay tutti africani, wuxuu dhahay meel isla mara. Annagana ayaga waxaan dhihayni Afrikaanta gooni noogu bixiyo, annaga gooni u baxno. Ninka caddaanka muxuu dhahay? Afrikaanta dhan kulli, Afrikaanta dhan, Afrikaanta dhan dhinac u baxa, Afghanistan dhinac u baxa, sidaasa noola kala soco.
Afrika.
Marka qalbigaaga inaa qalbigaaga been u sheegto waa laga fiican.
Markaas Been yaa la isku sheegin.
Qalbigaaga been u sheegin.
Beenta yaa la isku sheegin, qalbigaagana beenaa u sheegin. Afrikaan baa la walayahay, maad aragtay? Afrikaankaba soo sokow miskiinkan Jareer, qabiilka Jareer maxay niga haysataa? Waa khalad waxay dadku ku dhaqmayaan.
Hana laga daayo walba.
Aniga maalintii, maad aragtay, wiilkan dhibaataysaneen ina tala baxsada, anisaa baan u ooyey.
Kee waa kaas?
Wiilkii adeerkii la gubay.
Wallahi dheh.
Waad ogeed, Aadan.
Naagaaba soo caan bixisaba dhehaysa anigana waa lijiidi waaya.
Bal ka waran.
Way koobi waay.
Markaas saadhe waxaan ka codsanayaa anigu, maad aragtay, beesha Jareer Weyne kor ha u soo kacdo, kor kor u kaco, kor ku kaadsha aan leeyahay. Beesha Jareer Weyne kor u kaadsha. Inaa la isqarqariyo, maad aragtay, 2020-kaa la joogaa. Waa inaa, maad aragtay, eegoo la noqdo. Qabiilkaa uu ka dhashay, qabiilka inaa qolomaa tahay, war qolomaa tahay, aish, qolomaataan ku noolaanaynaa, waan weynaanaynaa anaka, ilmaheeniina qolomaataan ku korinaynaa. Naa isla xishooda, wiil iyo gabaray. Qabyaalnimadan laysku guursanayna joojiya. Adduunka waxaa ugu xun, maad aragtay, midaa jirta, mid kalena aan ka dhaadhiciya dadkeena. Waxaa ugu xun, maad aragtay, ninka qabiilkaaga markaad guursatid waa cadowgaaga kuugu horey weji. Cid kaama qaban karayso, eel kaama qaban karayaan, faami kaama qaban karayaan. Waa ka kuugu xun.
Mar walba lagu soo celinaya.
Gabdhaha ooyaya, gabdhaha ragga xumaynayaan, waa walla wabilo watalla, waa nin qabiilkoogaa weji waxa dhibaataynaya. Qabiil waxa kuu tarahay gabadha ooyaysaay, maad aragtay, yaa ee dhibaatoonaysaay, eela ninkii uu saa uu igu suubiyey, ninkii uu dhibaateeyey, ninkii saa uu galay, waayo ayay u badan yihiin, ayay u badan yihiin. Runtaa la sheegee, waa in adeerkeede qabiilnimay u guursatay aloore. Laakiin ninka markaad qabiil aad u guursan oo jacayl aad u guursatid, heedhe, dariiq baa lagaa marinayaa, qaanuunna uu yeelanayaa. Laakiin ninka haddaad tiraa qabiil aan guursanayaa, heedhe, ogsoonow, waa ka ku dilay weji, ka ku dhibaateynaya waa isaga. Marka Soomaali waa Soomaali, maad aragtay, Soomaali waa Soomaali. Midna caaro ma dheero Soomaalidu, cidna caaro ma dheero.
Alaabtii miya?
Marka Soomaali waa Soomaali, maad aragtay, midna caaro ma dheeraya. Mahmaadaas meel kale ayay lahayd.
Waa la soo gediyey.
Maad aragtay, mahmaahdaas Ciisaha lahaa, maad aragtay, Ciisahoo dhan ayaa, maad aragtay, dhahaa Ciise waa Ciise, ninna caaro ma dheero. Malaakiin anigu waxaan leeyahay, maad aragtay, Soomaali waa Soomaali, ninna caaro ma dheero.
Perfect.
Markaas
Avete sentiti tutti quanti.
Soomaaliya, maad aragtay, inakoos jecel oo magac wala haysana, wanaaggaan ka talino, maad aragtay, qabiil yaa lagu mashquulin.
Samafalnimadaa ka talino.
Maad aragtay, Yaa lagu mashquulin, yaa lagu mashquulin.
Aan isku gargaarno.
Qofkaasi waa Jareer, qofkaasi waa Madhibaan, qofkaasi waa qabiilkaas, qofkaasi waa maxay. Anood qabiilo ma kala aqaani.
Anaa budhidhiga, anaa barbarada.
Aniga qabiil ma kala aqaaniba.
Soomaali buu yahay qofka af Soomaali ku hadlaan waayo Soomaali. Qabiil ma aqaan, qabiil intanaaba ku bartay.
Dadka caawa ka caytamaya baalka leefka oo wiilka maskiinka caawa inuu casheenin laga yaabo, inuu casheenina laga yaabo.
Bal ka waran.
Annaga waa dhargana, waan soo casheenay, waa dhargana. Aniga waa iska hadlooya, idinka waa macnaa stresska iska bixinaysa. Waxaa laga yaaba inuu casheen u qadin. Ninaa ku dhahay waa beentiis inuu xiran yahay, maxaa caddeynay? Waa taleefon Libiya uu ka hadlayaa, waa ugu jeedaaba. Marka walaalkaa u baahan oo dhibaataysan gocan cadow ku jiro ma ahan inaad ku digatid, ma aha inaad ku digatid, ma aha. Waa wax laga fiican yahay, wallaahi bilaahi tallaahi wax laga nasabnimo ma midgaan. Waxaa la dhihi karaa ninkaas oo kaleeto midgaan ma jiro. Midgaan waa mid walaalkiis guriga u diida.
Maxaa waay Midgaan waxaas?
Waa ninkii walaalkiis guriga u diida oo asagoo dhargan walaalkiis ku jeesjeeso. Nin xiran 2017-ka inta may ku taalaa, 17-ka ilaa haddeertaanuu xiran yahay. Carabaa haysto. Hadduu Ilaahay ku run yahay, wuxuu ku leeyahay waxaan raashin fiicana cunnaa jimco ka jimco. Telefoonka silac waayo ku dhahay, lama helaayo. Lacag horeeto waa layga dhaca u dhahay, waa siduu sheegay. Haddeertaan carabkii intaasaa u xiranaya. Alcamuun waxay kusoo gabagabowdoo dhahay bar bixi, barna waan kaa daayay. Ee walaalayaal, walaalahii Soomaaliyeed, codsigeyga gaarsiiya, codsigeyga hala gaarsiiyo, codsigeyga hala gaarsiiyo. Marad maqshin kartaan dad kalaa kusoo biiray. Codsigeyga hala gaarsiiyo yidhi, hala gaarsiiyo. Qofkii caawinaya teleefonka hooyadiisii wuxuu ku qoran tahay shaashadda. Teleefonkiisa asaga oo Liibiya joogana shaashadday ku qoran tahay. Qofkii doonaya inuu caawiyo ha caawiyo, ha ka waca nambarkaas. Qof walbo wuxuu Ilaahay uga soo qaado. Aniga iyo xaaskayga wixii Ilaahay nooga soo qaado, ka soo qaadka Ilaahay baa iskale. Maamadaas waa u direynaa.
Taasaana kay inoo gaar tahay.
Waa ballan axdi oo Ilaahay aan ka qaadnay. Ma garatay?
Marka barnaamijkaasi taasi waa sidaas. Tii kalena maad aragtay, maasha Allah, horta aniga isaga waan iskiin barnay, maad aragtay.
Biya maxay ka dabtay?
Raali noqo.
Waa biyay dhin.
Maad aragtay, waan iskiin barnay. Tu kale xitaa hadduu aleeraa oo barnaamijkii kale ku saabsanaana inaan kala qaadano dadka waan jeclahay. Markaas warkaas horta waan iskiin barnay. Jareer Weyne, beesha Jareer Weyne.
Ciise Weyne.
Iyo Ciise Weyne.
Ilaaha ka weyn laakiin.
Ilaahayaa ka weyn, maasha Allah. Maad aragtay, malaakiin saan yacni ay isku guursadeen iyo maad aragtay si iskugu yimaadeen.
Maalin kaloo noqon doontaa. Waa barnaamij dheer.
Maad aragtay? May, waa barnaamij dheer, kama hadlayno taasi.
Maalin dhan waa taas Soomaaliya waa yaqaaneen.
Yacni Hala isweydiiyo calafku meeshuu jiro ee
Ilaa maalinta kuwa isbarnin.
Maad aragtay.
Aan ka sheekeyn doonaa.
Ma insha Allah taasi calala barnaamij kalan waxayn doonaa. Saan isku baranay waxaas. Maad aragtay.
Hadduu Ilaahay karaa
Hadduu Alla ka noqdo. Markaas yaana lagu mashquulin, maad aragtay, ya koleyn maad aragtay ugumanu horeyno aniyo maad aragtay saygaygu. Waxaan filanayaana maad aragtay dadka isqarinaya, maad aragtay, inay kuna shaaca soo dhigaan ayaan jeclahay, maad aragtay, amba Dhudhumasho ma fiicno.
Dhudhumusho ma fiicno.
Ninkaaga ku faan.
Luqluq marow.
Luqluq maro.
Laazim laamigi.
Aka ya markaas taasi waa dhandhe, maad aragtay, taasi waa dhandhe. Dhan kale haddana jirto, walaal Soomaaliyeedow. Markaan aan galo xagga barnaamijkayga, maad aragtay, ku qabso ku qadimaysid.
Annagoo hadda barnaamijna kuma guda jirno.
Kuma gado jirno, laakiin waxyaabaha khaladada ay dadku waxaynayaan ayaan rabnaa inay maad aragtay aan dadka aan u saxno, maad aragtay, haddii ayna maqlayaan dadkii. Eeg, anaku xalay toole maanu seexan. Saaka misadii baan seexanay, Aadan?
Wallahi 10-kii.
10-kii subaxnimo. Maxaa lagu dhahaa?
4 saac subaxnimo.
4 saaco subaxnimo ayaan seexanay anaku. Ilaahay nagu ogaa. Soomaalida maad aragtay badankooga qaar hedha dad badankooga dhanna maad aragtay wayna ogyihiin, maad aragtay, la-anna waxa caddayn noo ah telefonada aan u dirdiraynay dadka iyo sidaan wax iskugu xiriirinaynay inuu barnaamijkaygu barnaamij jiro yahay, maad aragtay, caddaynaysa.
Laakiin waxa mashaakila oo dhibta nagu haysta ah, maad aragtay walaaloy, inaad naga caawisiin aan rabnaa. Annaku, maad aragtay, waxaan nahay dad, maad aragtay, heedhe, qoys isku keen baan nahay, maad aragtay. Qof kastaba meeshuu joogo aan wax aan dad ka siinaynaa, maad aragtay, gabadha ka siinaynaa. Ee waxyaabaha khaladaadka ee la waxaanaya in layska dhaafo a fiican. Haddii kale hadha waxaa iman doonta, maad aragtay, wixii khalada amba, maad aragtay, wixii aan garan weyna in anaku iska dhaafno aa dhici doonta. Ciddii aan garanayno aynu helno inaan anaku aan siino, maad aragtay, qofku u qalmo. Iyo marka taasi oo ah dhibaha dhibyaalaha jira, qofkii imooga magac buu ku qoranayaa, maad aragtay, magacna buu.